War degdeg ah maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, jawigeeda guud waa sidan, ammaankeeduna faraha ayuu ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisuna si toosa ayay isku wajahayaan. Xaaladii ugu cakirneed ayaa taagan. Gaadiidkooda dagaalka iyo beebayaashooda ayay la soo baxday dowladda Soomaaliya, halka mucaaradka Soomaaliya iyaguna ay wadaan diyaargarow kama dambaysa. 2 saac ilaa iyo 3 saac ayaa ka harsan dagaal dhammaystiran in caasimadda uu ka qarxo oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta, si gaara ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka soo jeeda beesha Murursade, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha hadda talada dalka haya ee muddaxileedkii ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo aan kaga soo warramayo sida ay tahay, oo lagu saadaalinayo inay u laaban karto saacadaha soo aadan 1991-kii, mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay isku layn karaan, xaaladuna ay faraha ka bixi karayso. Maxay ka dhignaan doontaa in magaalada Muqdisho oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay dowladdu ay ku faanaysa inay tahay ammaan, in hadda ay sidan tahay, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ay waa soo buux dhaafiyeen? Ila daawo muuqaaladan kookooban oo aan ka helnay mucaaradka Soomaaliya dadka agdhow, kuwaasoo noo soo diray sheegayana inay u diyaar garoobayaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka dowladda. Ila daawo marka hore.
Kuu duubnaa waxbadee.
Xaaladdu ma sahlana, meel karkara ayay taagan tahay, mucaaradka iyo dowladduna waa isku bareereen. Xasan Sheekh ergooyin kala duwan ayuu soo diray oo xubnaha mucaaradka Soomaaliya uu diray, si gaara Khayre iyo Shariif, laakiin waa soo hungoobeen, iyagoo gacmo miran ayay dib u soo laabteen. Waxaana loo sheegay Xasan Sheekh in uu gacmaha taago uu isu dhiibo mucaaradkiisa, ouna si toosa shir jaraa'id inta u qabto uu yidhaahdo waa tanaasulay ee hubka la dhigo. Wax ka sokeeya oo aan aqbali karno ma jirto, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Waa sidee jawiga magaalada Muqdisho? Xaaladdu halkee bay ku biyo shuban kartaa? Mucaaradku diyaargarowga ay samaynayaan, madaxweyne Xasan Sheekh cabsida soo waajahday ayaan ku dul istaagaynaa muuqaalkan. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran inuu Soomaaliya iyo Muqdisho isaga cararo kadib duulaan toosa oo kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Guryahooda ayuu isku dayaa inuu ciidan ku duldhigo, laakiin xaaladdu waa ku xun tahay, waa xakameyn layahay. Gaadiidkooda dagaalka iyo beebayaashooda iyo ciidankooda ayay la soo baxeen, bannaanka ayay soo istaageen, waxayna leeyihiin nagu soo duul haddii aad laba xiniyood leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa hadda laba tallaaba mid ka mid a inuu qaado. Tallaabada koowaad, inuu weeraro mucaaradka oo uu isqarxiyo, sidoo kalena uu u bareero dagaal aan natiijadiisa lasii ogeyn, ayna u badan tahay in asiga uu salfan doono, iyo sidoo kale in heshiis uu qaato, gacmaha uu taago, mucaaradkiisa uu isku dhiibo, ogolaado in magaalada Muqdisho looga adkaaday. Intaas ama labadaasi midood ayaa hadda hor taalla madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa ku xun tahay, meeshii ugu adkeed ayayna ka taagan tahay. Sida muuqanaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ergooyin kala duwan ayuu isku dayayaa inuu u diro xubnaha mucaaradka. Cadaadis, handadaad iyo sidoo kale ergooyin ayuu hal mar oo isku mid ah waxa uu jihaynayaa dhanka mucaaradka. Cadaadiska marka la eego, ciidamo ayuu duldhigayaa, waxa uu isku dayayaa inuu cabsi geliyo, handadaad ayuu kula kacayaa. Intaasoo dhan markay diideen, hadda waxuu ku dayayaa waddadii kale ee nabadda iyo ergooyin in loo diro, ayna u sheegaan mucaaradka in madaxweynuhu uusan colaad wadin marnaba, raallina uusan ka ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay calaacal iyo sidoo kale cadaadis isku mid ah madaxweynuhu inuu isugu darayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida muuqata, dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho kor marka laga eego waxay u eg tahay 1991-kii. Dadku waxay ku waabariisanayaan dhiila colaadeed iyo mucaaradka iyo dowladdu inay ku dagaalami karaan gudaha caasimadda. Waxaa laysku korlaynayo waa dadka shacabka ah. Dhibaatooyin kala duwan ayaa halkan ka imaan kara. Xasan Sheekh laakiin asiga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, sababtoo ah asiga ayaa madaxweynihii dalka ah. Waxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo waxyaabaha uu iminka ku dhegan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagu waa bareereen, waxayna leeyihiin maalinta beriya inay xabadi dhacdo waa faraj ama waxaan u aragnaa jannadii adduunka, sababtoo ah Xasan Sheekh waddadii aan uga takhalusi lahaynay ayuu Raaraadinaya ama uu raadacaynayaa. Haddii uu waddadaasi cagta saarana, annaguna waa ka daba saaraynaa. Natiijada iyo guushana Ilaahayaa bixiya, ma halkaasi ayaan ka sugaynaa. Xasan Sheekh waa la dagaalamaynaa, Villa Soomaaliya ayaan ka saaraynaa. Madaxweyne Sheekh Shariif aagga Mirinaayo iyo Liida ayuu kala xirtay, halkaasi cid geli kartaa ma jirto. Dabaqyada ayuu saartay ciidamo, waxa uuna leeyahay waxaan diyaar u ahay nabad iyo colaad, labadaba diyaaran u ah, igu soo duul haddii aan laba xiniyood leeyahay, adiguna aad saddex leedahay. Xasan Cali Khayre meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya ayuu dhufays ka qotay, waxa uuna leeyahay halkan ayaa fadhiisinaya, bal aan aragnay, igu soo duul, waa ku sugaya, waana ku sugi la'ahay. Xasan Sheekh halkaas ayay ka taagan tahay xaaladdu saakay. Xalay ma hurdin sidaaan xogta ku helnay, haddana waxay u muuqataa in habeenada soo aadan hurdo aysan is arki doonin, sababtoo ah mucaaradkiisa iyo asiga ayaa iswajahaya. Bahashuna dhinacuma dhicin oo uma badna madaxweynaha inay guushu raaci doonto haddii la aado dhanka iyo shakshuutarka iyo ama colaadda. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo.